Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa inoo suura galay inaan la kulanno mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Xawaadle oo in badanna taariikhdan wax badan ka oga, danaynayana in laga shaqeeyo, dhammaan Hawiye oo dhan ay ka shaqeeyaan, kana raaligeliyaan walaalihii dhibaatadii ku dhacday. Waxaana nala jooga maanta fil munaasaba ayagoo wada fadhiya aanu la kulannay Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo asna ka mid ah halgamayaasha arrintan u ololeynaya una dadaalaya ku sugan gobolka magaalada Muqdisho.
Ha Axmedow, waa kugu soo celina.
Nabadoonka ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka insha Allahu tacaala. Cabdulaahi Cali Nuur ayaa la yihahdaa magaciisa, Cabdulaahi Cali Cagweyn baa la yihahdaa magaciisa. Waxa weeye waa nabadoon ka tirsan beesha Xawaadle. Nabadoon, kusoo dhawow.
Arrintaas anigoo ah magacayga la yidhaha Cabdullaahi Cali Cagweyn, kana mida beelaha weynta Hawiye, beesha Xawaadle. Arrintaas waxaan soo dhaweyna dadkaas walaalaha in la soo dhaweeyo, dadkooda ay ka mid yihiin. Wixii horoo qalad ahay oo dhacayna bulsheed laga baxsho iyo raaligelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaam Cabdulaahi, sideed u aragtaa arrintan iyo ma howluhu xaggay noo marayaan maanta?
Aad iyo aad waa Howluhu meel fiican ay marayaan mar haddii beelihii Hawiye ay soo dhoweeyeen, beelbeelna kulanka uu socdo. Waad ujeedaa beesha Xawaadle halgamayaashii u waaweyna, rag waaweyna, rag kamid ah hadda hadlay, Cabdullaahi Cali Cagweyn, wuxuu naga ballan qaaday inuu inta dhimanna isagu noo keeno, shirweynahan ay kasoo qayb galaan, hawshana uu hoggaanka u qabto. Annaga marka arrintaas meel fiican ay noo maraysaa, waana ay najaxday run ahaantii, aad iyo aad ay u guulaysatay.
Berri kulanka aan la kulmayno beelweynta Mudulood Abgaal Cismaan, arrintaas ka waran, iyayaa kala xiriirtay?
Waa arrintaas waxa weeye dee sida anagu aan u aragnay u arkaan rag ka mid ahaan aragnay, waana ballamay, waad og tahay beriyaan munaasabad noo taallaa inaan kula kulmayno. Waa diyaar beesha Muduloodna diyaar waaye. Beel haddii diidana maba jirto, beel diidi taqaana ma jirto, sababtoo ah islaax binunaas weeye, waa walaalka oo mataqaanaa dhinac kala soo sinmay weeye. Marka arrintaas guulay ku dhammaatay, waa arrin guul ah weeye, waddaday ku socotaan wadda najaxa weeye.
Aad aad u mahadsan tahay dhammaan. Waan u mahad celinayaa nabadoonada, imaamka, nabadoonka, dhammaan waa u mahad celinaya Cabdullaahi. Ilaahay waxaan idinka rajeynaa ajir iyo xasanaad inuu idinka siiyo hawsha aad wadaan. Adinku waxaan rabnaa inaad hawsha naga xigsataan, nabadoon, inaad hawsha naga xigsataan aan rabnaa ood xoogga saartaan Ilaahay iyo dartiisa, aad idinku dadka u sheegtaan dhaqankaa ku fadhiya la yidhi arrintan.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa arrintaas, waana ushaan u qabanaynaa, waana ballan qaadaynaa, siday tahana u tixgelinaynaa, u aaminsanaa.